Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay xuska 18-ka Mey ee goonisutaanka jiritaanka qadiyadda Somaliland. Waxaanu maayarku sheegay in xuska maalinta 18-ka Mey hore loo soo dhigay, maadaama ay ku beegan tahay bisha barakaysan ee Rabadaan. Sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa waxauu dhammaanba bulshaweynta kala duwan ugu baaqay in 5-ta Mey la qaban doono munaasabadda xuska 18-ka Mey. Waana kan maayarka oo amuurahaasi ka hadlaya.
Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu magacaabay guddiga 18 Mayda ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku, ilaa maalintaaba waxaa socday ololihii u diyaargarowga 18 May, iyada oo sidaynu ognahay bishii Rabadaan ee barakaysnaydna ayna hayso, iyadoo la sooman yahayna ciidanka iyo muxuu ahaa ay ku adag tahay maritaanka. 15-ka May ayaa guddida uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ay go'aan ku gaadheen in 15-ka May la qabto xafladda, taasoo uu diyaargarowgii caasimadda annagoo caasimad ahaan halkan uga diyaargaroobayno. Dadweynaha caasimadda waxaan leeyahay, waxaan u diyaargaroobaynaa 15-ka May innagoo gacmaheenna ishaysannaa oo wada soconnaa, oo qof waliba wixii uu kaga soo qaybgelayey iyo abaabulkeedii, iyada oo saraakiisha u xil saaran uu qof waliba wuxuu kaga qaybgelayo dowladda hoose kala soo xidhiidhi doono.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.